Ismaan Xaadoole xildhibaankaygii waay. Adeerkay Macalin Xamuud Aadanaa qur-aan bar uma tii karo, waxaa iga celihayo askar oo maaragta yaryar oo ciyaal oo gadaal laa keenay iyo wax xogaya la leeyahay. Nin waxaana sariirtan aan ka tii karin. Nin waxaan nahay maaragtay 8 sano intaan hadda sariirtan saaran. Biriga nimay daaweyso hal caanaheer hadhow hal caanaheer daaweyso.
Nimay hal caanaheed
Hal caanaheer nimay daaweyso, hadhow halageelahoo badan lagu qalaa hadduu dhinto. Biriga aniga wax yaraa i daaweeyo, hadhowna wax badanaa lagu baxayaa maaragtay. Haddaa dhindhaa laleeyahay, arhebelaa dhintaas laleeyahay, arhebelow ka bakeen, hebelow ka bakeenaasa 15 amba 20 la qalaa. Bal anas macbaleeyahay bal.
Ismac baliha.
Xalshi. Indho maleh. الحمد لله، الشكر لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلى ما تسكلي waa walbana waa qadir Rabbi. Waa ninka la yidhaha walaalkay Daar Cali Suur la Gaadaale. Waa nin oo maarata ummadda saacido. Badaraa rabaa, jiingadaa iga dunsan malihi, labadaba malihi. Caafimaad, caafimaadaan rabaa, midaan raba waa caafimaad. Inta muslin ahoo maarata walaalaho ashaadato laa ilaaha illa Allah turaa.
Nolosha bini'aadanka waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Halkan maanta waxaan ku soo booqannay Tifow Xuseen oo ah askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana danta halkan jiifisay. Tifow, soo dhowow. Sida lagu hayo, say wax kugu gaareen, halkay wax kugu gaareen iyo bal waxa aad maanta rabto inaad halkan aad ka soo bandhigto ama aad ummadda la wadaagto.
Waa mahadsan tahay walaalkay Taqile, ilaa maanta iskale. Waxaa waayey horta qadir Rabbi waaye. Waxaanu waxa waaye dhaawac. Dhaawacaana wuxuu ka yimiday anigoo howl qaran ku jiro oo dalkayga iyo dadkayga diintayda difaacahayo ayaa nimankii khawaarijta la dhahayo, shabaabka la dhahayo, kulley igala kulmeen, dhibkaan kala kulmay. Haddana waxa waayey waa noolahayo, weli ma dhiman. Waqtigaygaana kulley sugaa dhaafi maayo. Waxaasaa un kulley meeshaan rabaa inaan ummadayda Soomaaliyeed rabaa la wadaago xaaladayda inaysay ku sugan tahay amba waxaan beriga aan ahay aan bandhigo. Waxaa jiro caafimaad dalka dibaddiisa maahana, caafimaad dalka gudihiisa wax waa laygaaga waayo. Waxaana waayey meel walboo maaragta tagtana waxaa kuu rogo askari Soomaaliyeed oo ninkaad rabtay ka soko kuu rogo, kaa celihayo, u tigi karin. Hadday tahay madaxweynahayni uma tigi karo, askariyaa iga celihayo. Hadday tahay ra-iisul wasaarahaygi, askariyaa igu celihayo, uma tigi karo. Hadday tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uma tigi karo, askari iga celihayo. Beriga la joogo waxaa dad ii xigo oo ilmaadeernaha Ismaan Xaadoole, xildhibaankaygii waay. Adeerkay Macalin Xamuud Aadanaa qur-aan bar uma tigi karo, waxaa iga celihayo askar oo maaragta yaryar oo ciyaaloo gadaal laa keenay iyo wax xogaya la leeyahay. Hadduu dhib ma leho, waxaan waa qadir Rabbi. Waxaan rabaa markaa intii maaragtay walaala amba muslina oo maaragtay ka dabqanayso amba ka naxayso oo islaam oo ashhadu laa ilaaha illa Allah tira inay wax ila qabato. Caafimaad dibaddaaan u baahanahay. Waa dalka gudihiisa waxbaa looga waayay, waa Hindi amba waa Jarmal amba waa Turki, ma ugu sokaysana waa Turki. Xaaladaydu waa adag tahay. Waxaan rabaa marka in maaragtay xaaladaydu sidaas inay tahay. Walaalahayow, idinkana maaragtay waad aragteen hadda sina ribahayo waa aragteen. Ee hadda bararkan adaya soo bararaysa waa jira maahane, ma ahan cayla caylina xataa ma ahan. Nin waxaana sariirtan aan ka tigi karin. Nin waxaan nahay maaragtay 8 sano intaan hadda sariirtan saaran. Ilaahay baa ii qorayoo qadirtuna waa ku qanacsanahay. Waxayse Soomaalida tiraa biriga nimay daaweyso hal caanaheer hadhow hal caanaheer daaweyso.
Nimay hal caanaheed
Hal caanaheer nimay daaweyso, hadhow halageelahoo badan lagu qalaa hadduu dhinto. Biriga aniga wax yaraa i daaweeyo, hadhowna wax badanaa lagu baxayaa maaragtay. Haddaa dhindhaa laleeyahay, arhebelaa dhintaas laleeyahay, arhebelow ka bakeen, hebelow ka bakeenaasa 15 amba 20 la qalaa. Marka waxaa waayey xildhibaankaas Xaadoolaa oo walaalkeeya dad asoo ugu sugay haddaa u tigi waaye, Maama Jawaahir Baarqab aan u tigi waayey. Walaalkay Cabdiraxmaan Mobleen oo nin dadargeliyo askarta iyo wax walba iyo maarkay akhriya qaraabada iyo caafimaadka hore saar kugu dadaala aan u tigi waayo, askar iga sukayso. Xaaladdu waa igu adkaatay. Dantu waxay bedeen miidiyaha tago. Waxaan rabaa walaalayaalow inaan maaragtay i bandhigdaan. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya igu bandhigdaan. Waxaan rabaa nin baandhaanka jiro oo isagana walaalkeeya ee hadda kulley aan Soomaalida joogin ayaan rabaa isaguna cabashada inaan u gudubsadho oo meeshaan ku daro. Waa ninka la yidhaha walaalkay Daar Cali Suuro la Gaadaale. Waa nin oo maarata ummadda saacido, islaan oo dhan oo saacida, aniga gooni ii saacidi ma. Nin caafimaad rabaan ah, nin caafimaad rabana waxaa waaye ee beriga isuga iska bixi karin. Waxaa waaye un kulley hadda.
Lalama yaaba xaaladiisa, lalama yaaba mugsantahay. Ninku markuu caafimaad rabo lala yaabi maa, laakiin badaraa rabaa, jiingadaa iga dunsan malihi, labadaba malihi. Caafimaad caafimaadaan rabaa, midaan raba waa caafimaad. Inta muslin ahoo maarado walaalahoo ashaadato laa ilaaha illa Allah turaa tawxiidka naga dhexeeyo ayaanan ku leeyahay rabaa inay igu saacido. Iyo intaas aan sheegay waa un ku leeyahay xaalku waxa waayey waa qadir rabbi, qadirtuna waa qaadho Ilaahay aan ii qora. Haddaana meesha waqtigaa dhaafma adduunkana waxaa waaye saddex saddex adduunka ma dhaafyo. Maalin maad soo dhaafto, maalin maad ku jirto, maalin maad tegayn. Adduunku waa saddexda waaye. Horta maalinkaa raayay waa soo dhaafay. Berigan waxaan saaranaa maalin maa ku jiro maaragta sariir saarana. Maalinkaa tegayna waa maalinkaa maaragta is afjarto adduunyada oo maaragta waqtigaada u dhamaado. Marka waa kaas daqile walaalkay ee maaragtay.
Waan rajaynayaa insha Allah.
Guul inay ku dhamaatan waa rajeeya.
Insha Allah waa rajaynayaa. Nuur Geedi, soo dhawow.
Waan dhowahay. Hadal ma dhidhno, hadal badanna haanma buuxsho. Walaalkayn waa nin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaay oo ahay rag ka bilaabay Siigaale dagaalku ka mid ahay, maantana kusoo dhaawacmay Shabeellada Hoose, 8 sano sariirtan saarnaay. Halkaana waxaa looga baahan yahay waa caafimaad. Caafimaadkuna hadda wuxuu naqay qarash. Inta uu ka dhawaajiyey kulleyta waxaan jeclaa inay inta badan ay ka soo jawaabaan walaalkayna caafimaad halkaas loogu qaado dibadda. Insha Allahu waan heli doonyaa. Dadkana daawanayo muuqaalkan sii sheergareeya, leegtana waa muhiim si xilligaas oo mataqaanaa u gaariyo hoggaanka ugu sarreeya dalka ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan rajeynaya haddii waa la yidhahdo kana soo jawaabaan baaqan walaalkayn xoogga dalka mid ah.
Sidoo kale sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen, xildhibaan Xaadoole, raggaas waa xildhibaanadiisii. Marka in ay kala shaqeeyaan sidii uu ku heli lahaay guddoomiyaha gobolka ugu tegi lahaa, ay u dhaqdhaqaaqaan jaaliyadaha ugu geli lahaayeen, sababtoo ah maanta codkooda meeshaan u jiifaa, codkooda ayuu u baahan yahay. Maanta haddii codkooda kaliya ay ninkaas waxaa loo qabta ay ku yidhaahdiin, waxaa waaye raggaas aan soo xusnay, ninkan caafimaad deg deg wuu heli karaa. Marka aadaa u mahadsantihiin, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa dad awoodin xataa inaad muuqaalka dadkii aad u gaarsiiso ugu caawi insha Allah.